Waaxda tiknoolajiyadda waa mid ka mid ah waaxyaha maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar. Waxaa loo aas-aasay baahi xooggan oo ka jirtay dhinaca horumarinta tiknoolajiyadda. Waxay fududeysaa isticmaalka tiknoolajiyadda la haysto, iyadoo ka tala bixisa sidii lagu heli lahaa tiknoolajiyad cusub oo fududeysa hirgelinta dhammaan howlaha ay qabtaan waaxyaha kala duwan ee dowladda hoose iyo gobolka Banaadir. Waaxdani ayaa qabata howlo ay ka mid tahay qiimeynta, qorsheynta, hubinta iyo hiigsiga loo maro xog ururinta iyo keedinta macluumaadka yaala gobolka Banaadir iyo xarumaha dowladda hoose iyadoo la adeegsanayo tiknoolajiyadda. Sidoo kale waxay cilad bixisaa kombuyuutarada iyo shabakadaha isku xiran ee yaala maamulka gobolka Banaadir, iyadoo dhinaca kale u taagan ilaalinta iyo xifdinta amniga tiknoolajiyadda. Haddaba, si aan wax badan uga ogaano waaxda tiknoolajiyadda, waxaa iminka agaasime ka ah Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Yabarow. Waxa uuna ugu horeyn ka sheekeeyey horumarada muddada uu joogo ay ku tallaabsadeen iyo isbedelada uu kusoo kordhiyey waaxda.
Waaxda teknolojiyada waa waax aad u ballaaran oo islamarkaana maamulka gobolka guddoonka sare ah. Afarta qayboodna aan la shaqayno, sida maaliyadda, sida amniga, sida xooghaynta, arrimaha bulshada. Waaxdaani markaan imid wax badan ayaa isbeddel aan ka sameynay iyo shaqaalahan tababaro aan u sameynay, trainino aan u sameynay. Waxaan wax ka bedelnay shaqooyinka fara badan sida emailada oo waagii hore la isticmaali jiray Gmail, haddana waxaa la isticmaalaa BRA, si oo ninka dambe oo imaanayo oo ugu wado shaqooda meesha ay taagneyd oo ka socoto. Waxaan kaloo sameynay waqtigii aan joogay oo gaaban website-ka aan fadhiisinay oo hadda laga shaqeeyo, oo website-ka markasta lasoo saaro waxqabadka gobolka Banaadir, sida dhismaha aan ku faano, sida teknolojiyada oo wax walba casriyeen aan ku sameynay, sida kombiyuutarada aan ku sameynay.
Agaasime Yabarow ayaa xusay in markii uu xafiiska yimid uu sidoo kale xoojiyey wada shaqeynta kala dhexeysa waaxdiisa iyo 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo deegaanada ku xeeran, iyagoo ka caawiya xagga farsamada tiknoolajiyadda sida ciladaha kombuyuutarada iyo wax kasta oo faa'iido u ah gobolka Banaadir.
Waa 17 degmo iyo saddex degmo oo hadda aan mar dhow la magacaabay. Intaba waa ka shaqaynaa, shaqaalahana waa u dirnaa. Qeybaha kombiyuutarada iyo technologyga ayaan kala shaqaynaa, networkiga ayaan kala shaqaynaa, waxqabadka canshuurahan kala shaqaynaa, wax walba oo maarkino oo wax u tari karo gobolka waa qabanaa.
Mar uu agaasimaha tiknoolajiyadda iyo lojistikada gobolka Banaadir ka hadlayay waxyaabaha ay hiigsanayaan, waxa uu tilmaamay in yoolkooda uu yahay sidii xafiiska duqa Muqdisho loogala socon lahaa dhammaan maamulka gobolka Banaadir iyo degmooyinka caasimadda, si halkaasi loogala socdo shaqooyinka maalinlaha ah ee laga sameeyo arrimaha dhaqaalaha, amniga, ganacsiga iyo falal dambiyeedyada ka dhaca caasimadda iyadoo la adeegsanayo tiknoolajiyadda.
Hiigsigeyga oo dhow waxaa waa in wada shaqeyn iyo adkeysi iyo wadajir inaan ku wada shaqeyno. Mustaqbalka dhowna waxaan rabnaa inaan isku wada xirno degmooyinka gobolka Banaadir iyo gobolkaba, aan si aan shaashadda ugu fiirno dhaqaalaha, ganacsiga, maanta wixii dhacay, ay dembiyada oo fal dembiyeedka oo degmooyinka ka dhaca kulli inaan ka aragno shaashadda oo ku dhex taallo guddoomiyaha gobolka Banaadir, si oo subaxii markuu arko warbixinta intuu sugayo inuu TV-gaas fiiriyo oo arko waxqabadkii oo degmooyinka wax walba oo ka yimaado.
Ugu dambeyn, agaasime Yabarow ayaa ku celceliyey in tiknoolajiyadda ay maanta tahay waxyaabaha muhiimka u ah nolosha, sidaas darteedna uu duqa Muqdisho ahamiyad weyn uu siinayo in lasii ballaariyo adeegyada tiknoolajiyadda ee gobolka Banaadir loogu talagalay.
Taladeeda maanta waxay tahay in si fiican loo horumariyo oo gobolkana runtii technology waagii hore iyo hadda waa isbedelay, in fiiro gaara loo yeesho oo talooyin fara badan oo la hiigsado ayaan rajaynayaa inuu guddoomiyaha qiimo weyn oo u leeyahay technologyada inuu u waco oo waxyaabo xog badan oo ka waraysto.
Bilowgii sanadkii 2016-kii ayay ahayd markii maamulka gobolka Banaadir uu si rasmi ah uu waax ugu magacaabay arrimaha tiknoolajiyadda, Iyadoo ay jirtay baahi weyn oo loo qabay waaxda tiknoolajiyadda, maanta waa mid ka mid ah waaxyaha ugu muhiimsan ee ka howlgala maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar. Jamaal Cabdinaasir, warbaahinta Codka Caasimadda.